Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta taabacsan ayaa haatan shir uga socda xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Shirkarkan ayaa imaanaya xilli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo kadib dagaalla culus oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay halka. Qeybo muhiima oo ka mid ah magaalada waxaa la wareegay ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo haatan isku fidinaya inta badan gudaha magaalada, sida uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Saacada ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadeeda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaal ay la galeen ciidanka taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, war-saxaafadeed dowladda ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ciidamadii taabacsanaa Laftagareen laga saaray magaalada, islamarkaana haatan ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhaba. Balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay la hadlaan warbaahinta, iyagoo faahfaahin ka bixin doona wixii ka dhacay Baydhaba ilaa ciidanka dowladda ay la wareegaan qaybo ka mid ah magaalada.